Kuwa kumutiyada markii danguud laga shaqeeyo ee la yidhaahdo cadaalad dare ayaa dhacday, qof bulshada muslimka ka mida la dulmiyey, kuwa iimaankooda uu huseeyo oo dacful iimaanka uu ku dhacay ay liita ay soo qarayeen shantaayow dhiiqa lugaha lagu geliyey. Maanta 100% bulshada muslimka waa fuuq baxday. Ruux mu'mina ruuxi dila mutacamidan, asagoo u qasdaaya, ay dulmi u dila, ay fudaydsada, ay reer hebelnimo u ugaarsada, ay jidka u gala, ay fidno kiciya, ay bulsho walaalaa oo muslimiina oo ahlu tawxiida oo walaalaa ay midna midka kale ouna ka maarmin iska horkayna. Dagaalkaa ruuxi ku dhinto ahlu naar waaye. Ninkii walaalkii dilo ahlu naar waaye. Ninkii walaalkii dulmi ku dilo ha ogaado shan cuquubo inay meel u taalo. Dadaan nabadda ka shaqay karin, dadaan islaaxa ka shaqay karin, dadaan garanaynin in bulsho muslima sulux iyo wanaag la dhex dhigo qiimaha ay leedahay, dadaan fahamsanayn ayaa maanta bulshada muslimka ka mid ah. Maanta dadkayni maalin walba birtaa la isku sitaa, maalin walba waa la isdilayaa, maalin walba waa la ismakrinayaa. Markii meel laga xiro oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku baxay meesha la yidhaahdo Raagaceyle iyo Cadu'uul iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Bursho Sheikh, oo maanta uu fudho oo fadhiyo dhowr 4 toddobaad ka badan burkii dirimeed, haddana waxay ka bilaabatay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka bilaabatay. Shaydaanku wuu guuray, meel kaleu aaday. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ashantaay, waxaan Allah weydiisanaynaa aniga iyo idinkaba muslim dhab ah oo wixii Ilaahay faray fartooma inuu Ilaahay naga dhigo. Bulshadayna 90% waxay u bateen bulsho fuuq baxday oo tacbaan ah oo wixii loo abuuray waxaan ahayn ku hoolan. Waxaan rabaa aniga iyo dadka tabintayda ku xiran iyo inta Soomaali wanaagsan inaan codkayga ku biiriyo dagaal shalay qoruxdhici ka bilowday xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markaan macnayno, duleydka Ceelbaraf duleydka dhaca ayuu dagaalkaa ka bilowday, wuxuuna u dhexeeyaa laba beelood oo walaalo ah iyo laba maleeshiyaad kaa rabta dheh. Waa dad marno aan si ku kala maarmin, isla dhashay, isdhex mara, kala dhimo karin, caqliga saliimkaa haddoo shaqeeyana aan isdili karin. Waa wiil iyo abkowgii, wiil iyo adeerkii, wiil iyo abtigii iyo wiil iyo sodogii waay. Adduunyadu sida Nebigu sala allahu calayhi wasalam oo sheegay, Ilaahay baabay adduunka wuxuu dhigay imtixaan iyo balaayo iyo fitno ayuu dhigay. Dadka maanta dunida ku nool oo shantaay ka mid yahayne, Allahu rabbulcaalamiin ayaa wuxuu go'aamiyey inaan goobjoog ka naqano, markhaati ka naqano. Dadka xilligan nool ayuu Ilaahay nagu daray. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: lam yabqa min addunyaa ilaa balaa'un wa fitna. Adduunyadu ba lam yabqa min addunya ilaa balaa'un wa fitna. Ilaahay wuxuu dhigay balaayo iyo fitnuu Ilaahay dhigay. Markii meel laga soo xiro, meel kaley ka bilaabanaysaa. Muddo 4 toddobaad waxaa burka dirimeed ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo noloshii madaxweyne oo ku noolaay aad taqaaniin ka doortay, gurigiisii iyo qasrigiisii ka tegey, dhul kaym ah Iyo geedo iyo meel maaragtay kaneecadu ay u badan tahay ayuu madaxweynuhu fadhaa. Wuxuu halkaa madaxweynuhu u joogaa dadkii uu madaxweynaha uu ahaa, odayga uu u ahaay, xildhibaanka uu ahaa, hogaamiyaha uu u ahaay, ee laba beelood oo in badan isku soo noqnoqday ee iimaanka iyo diintu iyo caqligu iyo dhalashadu ay kala celi weysay. Intaa ayaa la eegi waayey. Marka haddii intaa la eegi waayey, shaydaan baa shaqaystay, waa la isdilay, waa la isdilay, waa la isdilay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo halkaa fadho, qorox dhici shalay waxaa halkaa xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, degmada Ceelbaraf duleydkeeda, laba maleeshiyaad oo Abgaal iyo Xawaadle ayaa shalay isku fara saaray. Waxaan rabaa aniga Shantaaya, ninkii yidhi aniga dad iskuma dirinay dhahaan Soomaalidu, dagaalkaa ruuxi ku dhinto ahlu naar waaye, ninkii walaalkii dilo ahlu naar waaye, ninkii walaalkii dulmi ku dilo ha ogaado shan cuquubo inay meel u taalo. Laysa bikalaami, Shantaay hadalkiisii maaha. Waxaan la hadlayaa bulsho kastoo muslima oo caqli leh oo fahamsan goodiga Ilaahay. Allah subxaana wa tacaala Suuratu Nisaa aayadda 100, aayadda 93aad aan dhaho, Suuratu Nisaa aayadda 93aad, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Alla wuxuu yidhi: waman cidi yaqtul disho mu'minan ruux mu'mina ruuxi dila, mutacamidan asagoo u qasdaaya, ay dulmi u dila, ay fudaydsada, ay reer hebelnimo u ugaarsada, ay jidka u gala, ay fidno kiciya, ay bulsho walaalaa oo muslimiina oo ahlu tawxiida oo walaalaa ay midna midka kale ouna ka maarmin iska horkeena, halkuu aadayaa? Masiirkiisu waa halkee? Maxaa abaalmarin u ah? Maxaa lagu jaasinayaa? Alla wuxuu iri: fajazaa'uhu, kaa wax dilay abaalkiisu, jahannamu, jahannamo waaye. Kow qabso. Khaalidan fiihaa, jahannamo dhexdeedu ku waarayaa. Labo, maxaa ku raaco? Waqadiba allaahu, Ilaahayna wuu carooday. Saddex, walacanahu, Ilaahay wuu lacnaday, naxariistiisu u diiday. Afar, wa acadda, alla wuxuu u diyaariyey, lahu, kaa wax dilay ee dulmiga u dilay ee dhiiga muslimka fudeydsaday, ay sahladay, ee jidka galay, ay ku tala galay inuu laba beelood oo walaalaha iska horgeeno, alla wuxuu yidhi, alla wuxuu u diyaariyey cadaaban ayuu u diyaariyey cadiimaa ee weyn. Adduunyadu qabyo waaye, markii meel laga xiraba meelay ka furanaysaa, Ilaahay baa dhigay. Noloshu qabyo waaye, laakiin maanta 100% bulshada muslimka waa fuuq baxday. Kuwa kumutiyada markii danguud laga shaqeeyo ee la yidhaahdo cadaalad dare ayaa dhacday, qof bulshada muslimka ka midaa la dulmiyey, kuwa iimaankooda uu huseeyo oo dacful iimaanka uu ku dhacay ay liita ay soo qarayeen shantaayow dhiiqa lugaha lagu geliyey. Markii laba beelood oo walaalaa oo ehela oo qaraabaa ee aan sina ku kala maarmin ee aan rabno maqdacaas inuu meel fog gaarane, yacni hoos buu u dhacaya. Dadaan nabadda ka shaqay karin, dadaan islaaxa ka shaqay karin, dadaan garanaynin in bulsho muslima sulux iyo wanaag la dhex dhigo qiimaha ay leedahay, dadaan fahamsanayn ayaa maanta bulshada muslimka ka mid ah.
Laakiin waxaan Allah weydiisanaya inuun aniga Ilahay ugu darin. Maxaa jannada lagu galaa? Saddex shay baa jannada lagu galaa. Ilaahay muxuu yidhi? Suuratu Nisaa, aayadda 114aad. Alla wuxuu yihi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilah wuxuu yihi: laa khayra, wax khayra, fii kathiirin, in badan dhexdooda ma ahaanin, oo min najwaahum faqooda ah, ilaa najwaa man, ruux faqii mooye, amara amray, bisadaqatin, sadaqa amray. Shaksi, gobol, fatahaad, musiibo, abaar ay ku dhacday, in dadka cuqaasha, dadka wejiga leh, dadka ganacsatada, dadka bulshada la hadla, dadka bulshadu ay aamini karto, inay bulshada inta ka dhex kacaan ay yidhaahdaan: gobolka iyo tuulada abaar xun baa ka dhacday, dadkoodu qar waxay u saaran yihiin inay gaajo iyo macluul iyo oom iyo biyo la'aan u dhintaan, ha loo gargaaro. Aw macruufin, wanaag midkiisa la yaqaano in dadka la faro, in samaha la faro, inay bulshadu isgacan qabato. Aw islaaxin, hagaajin, bayna annaasi, bulshada muslimka dhexdeeda la hagaajiyo, in bulshada lagu dhex baxo. Alla wuxuu yihi marka, Allahu rabbulcaalamiin warkiisaan kuu sheegayaa haddaad muslim tahay, anta ka muslim. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika, saddexdaa la soo sheegay, muxuu u samaynayaa? Muraadku muxuu yahay? Maxaa geedaha iyo dhulka keymaha loo fadhaa? Ibtiqaa'a mardaati illaahi, alle raali ahaashihiisa doonis oo doonayo. Dan kale ma aha, ha lagu barto, magac ku yeelo, xoolo ku aruurso ma aha. Alla wuxuu yihi marka abaalku muxuu noqonayaa? Fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Allah jala wacala wuxuu yihi mar dambe ayaan waxaan ku abaalmarinaynaa abaalmarin weyn, thabaab weyn. Maxaa weeyaan? Aljannatu wamaa fiiha, jannada iyo waxa ku jiro iyo wax kaloo ka weyn. Jannada wax ka weynaa jira, jannada wax ka weyn ayaa jira. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Jannada maxaa ka weyn, sheekh? Wa ridwaanu min Allahi akbar, ridaha Ilahay baa jannada ka weyn. Ya maanta dadkayni maalin walba birtaa la isku sitaa, maalin walba waa la isdilayaa, maalin walba waa la ismakrinayaa. Markii meel laga xiro oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku baxay meesha la yidhaahdo Raagaceyle iyo Cadu'uul iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Bursho Sheikh, oo maanta uu fudho ou fadhiyo dhowr 4 toddobaad ka badan burkii dirimeed, haddana waxay ka bilaabatay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexay ka bilaabatay. Shaydaanku wuu guuray, meel kaleu aaday. Soo jeedid, lam yabqa min addunyaa ilaa balaa'un wa fitna. Ilaahay adduunyada wuxuu dhigay baas iyo fitno ayuu Ilahay adduunyada dhigay. Alxayaatu kulluhaa duruus, alxayaatu kulluhaa cibar. Noloshoo dhan waa duruus, noloshoo dhan waa cibar. Laakiin yaa fahmaya? Ruuxa mu'minkaa fahmaya. Bulshada muslimka ee aniga igu xiran, waxaan rabaa maqdacan inuu noqdo maqdac nabadeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.